السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا، فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. أما بعد، maanta su-aalaheena waxaa weeyaan laba su-aal weeyaan. Waxaan weli ku jirnaa baab ashirk akbar weeyaan. Su-aasha horeyso: maa huwa acdamu dunuubi cinda Allah? Dembiyada ugu waaweyn ee Ilaahay xaggiisa laga galo waa kee weeyaan? Acdamu dunuubi cinda Allah huwa ashirku billah. Dembiyada ugu waaweyn ee Ilaahay xaggiisa laga galo waa gaalnimadu. Waxaana daliil u ah arrinta yaa bunaya laa, qowlka Ilaahi subxaanahu watacaala: yaa bunaya laa tushrik billahi ina ashirka la dulmun cadiim. Yaa bunaya, wiilkaygiyow, laa tushrik billah, Eebe hala shirk yeelin cibaadadiisa, ina shirka, shirkiguna, la dulmun cadiim, waa dulmiga kan ugu weyn ayuu leeyahay Luqmaan. Wuxuuna ku leeyahay wiilkiisa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey: ayu dambi acdamu cinda Allah? Dembi keebaa ugu weyn Ilahay xaggiisa oo laga galo? An tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka, in Ilaahay aada la yeesho shirki, gaalnimo, cibaadadiisa aad wax la wadaajiso isagoo ku abuuray. Bukhaari baa soo wariyay, muttafaqun caleyhi waa xadiidka. Su-aasha labaadna: maa huwa shirku lakbar? Shirkiga akbarka kee waaye? Ashirku alakbar huwa sarfu alcibaada bigayri illahi aw ligayri illahi, kaducaai walistigaatha walistigaahatu bilamwaati aw alaxyaa alghaayibiin. Shirkiga akbarka waxa weeyaan, korqaad, shirkiga akbarka waxa weeyaan in cibaadada Eebe uu leeyahay meel kale loo leexiyo, sida awliya la baryo, qof maqan aada bariso, qof dhinta aada bariso, la magangalo, magangal aada siiso. Waxaasoo dhan Ilaaha leh, haddaad qof aada siiso waxa weeyaan shirkul akbar weeyaan. Marka magangalka, kaalmaysiga iyo baryada Ilaahay aada barinaysid haddaad qof u leexiso, waxaa la mid tahay adigoo qofka aada caabuday, waana shirkul akbar weyn, gaalnimada meesha ugu weyn. Marka insha Allah in laiska ilaaliyo. Maxaa daliil ah marka? Waxaa daliil ah qowlka Ilahi subxaanahu wa tacaala oo ah: wacbudu Allah walaa tushriku bihi shay-an. Wacbudu llaha, Eeba caabuda keligii weeyaan, walaa tushriku bihi shay-an, waxna hala wadaajinin cibaadada. Sida saxdaa Ilaahay ayaa leh, isagaa mudan keligii in la caabuda. In wax aada la wadaajisana waa khalad, ma banaana in Ilaahay keyrkii aada caabudo, wax weydiiso Ilaahay keyrkii, aada tasaruf iyo wax aad dusha ka saarto waa khalad, mana banaano, waana gaalnimo, diintaad kaga baxaysaa. Rasuul sal slam wuxuu leeyahay: min akbari alkabaa'ir ashirku billah. Dembiyada waxaa ugu waaweyn waa gaalnimada, gaalnimada ugu weyn dembiyada. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalik. Ilaahay ma dhaafo, ma cafiyo in aad wax la wadaajisid cibaadadiisa, laakiin wuu dhaafaa wixii ka soo haray, dembiyada yaryar, waxa ma iska yaryar wuu dhaafaya, laakiin ma cafiyo Ilaahay cibaadadiisa in qof kale aada la wadaajiso, qof kale aada u leexiso. Wax walbo Ilaahay isagaa mudan in la weydiiyaan, waa waajib korkeena saaran. Marka insha Allah labadaan rabo inaan idinla wadaago. Min akbar alkabaa'ir, xadiidka waxaa soo wariya Bukhaari ayaa soo wariya. Insha Allah waxaan khaldayna naf iyo shaytaan bay ahaadeen, waxaan saxaynaa fa min Allah. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.